Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah tartamayaasha u tartamaya jagada madaxtinimada maamulka Puntland ayaa xaflad lagu soo dhaweynayay laguna taageeraya musharaxnimadiisa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato iyo simo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan intay socotay waxaa dhinacyadii kasoo qaybgalay ay ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan ay kaga hadleen xaaladda deegaanada Puntland iyo isbeddelka loo baahan yahay wakhtigani la taagan yahay.
Siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro intaba waad mahadsan tihiin. Anigu wax badan ma rabo inaan idhaahdo. Horta waxaan u mahad celinayaa musharaxa Cali Xaaji Warsame, maadaama uu ka mid yahay bahda ganacsatada, aniguna halkan aan ka ahay xogeyaha guddiga ganacsatada ee deegaankan. Waxaan leeyahay, Caliow, maadaamaad bahdii ganacsatada ka mid tahay, musharaxna aad tahay, hadda ganacsatada waa la xamanaya, laakiin maanta inaynu u caddayno haddii nin ganacsato ah uu musharax yahay inuusan adduunyo doonin, dadka inaynu u caddayno aynu rabnaa maanta.
Xisaabyahan wuxuu ka soo shaqeeyey oo muddo 4 sano ku dhow uu ka ahaa xisaabiye guud ka ahaa dowladda Abu Dhabi. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Ingiriiska. Wuxuu hadda muddo 2 sano ah oo ka shaqeynayay shirkadda la yidhaha Golis, oo in ka badan 1000 qof oo shaqaale ah ay ka shaqayso, oo 140 iyo dhowr station ku leh gobolka Puntland. Meel walba station ay maaragtay ay ku leeyihiin, intaasoo xarumood ay ku leeyihiin. Markaan ruxantii aan xoogaa kaftamo, Cali Xaaji wuxuu ahaa nin ka og taliyaha booliiska Puntland aroortii halka saaco subaxnimo markay tahay dalka Puntland waxa uu ku sugan yahay, nin xogta uu hayo ay ka badan tahay buu ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad dheer xafladda ka jeediyey musharaxa madaxtinimada maamulka Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame, oo waxyaabo badan kaga hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa sida tan.
Qabanin oo halkan jooga dhammaantood waan ku mahadinayaa inay igala soo qayb galaan. Puntland waxaa la asaasay 15 sano ka hor. Markaan anigu caddeey inaan musharax ahay, laba masalaan sheegay oo aan kaga duwanaa musharaxiinta kale. Masalo waxay ahayd, hadalkii ugu horrey aan idhi waxay ahayd, Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xalaala. Waan ku celinayaa, Puntland doorasho xor ah oo nabad ah oo xalaala baa ka dhici doonta, insha Allah. Midda labaad waxay ahayd, Puntland wax badan baa la qabtay. Waxaa marar badan soo baxda in la yidhaahdo waxba lama qaban, waa la baaba'ay, waa la kala tegey, waa la islaayey, saasaa ka dhacday. Puntland 15-ka sano wax fara badan oo Ilaahay lagu mahadiyaa ka dhacay. Waxa ugu horeeya oo laga sameeyey waxa weeye inay lahayd maamul isbeddela, oo sida halkan laga xusay ay soo maamuleen afar madaxweyne, kii shanaadna maanta uu taagan yahay, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Mudane Cadde Muuse, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, Mudane Cadde Muuse iyo Mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Taasi waxay muujinaysaa taariikhda Puntland ee ah xukunka in lala kala wareego, marna qor uu qofuu taliyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha la soo qabtay in Puntland ay leedahay tiirarkii muhimka ahaa ee dowlad lagu maamuli lahaa. Tiirarkaa waxaa ugu horreeya cadaaladda, waxaa ku xiga executive-ka ama maamulka, waxaa ku xiga baarlamaanka. Saddexdaasiba waa u dhisan yihiin, hadday doonaan iyaysan gaarin meesha loogu talagalay. Puntland waxaa u dhisan ciidan amni oo macquul ah oo ilaa xad wax ka geystay, yuusan baahsanaaninbe, maamulka iyo nabadgelyada gobolkaas. Puntland waxay ka kooban tahay beele heshiis wada galay oo ku heshiis inay maamul wada samaystaan, oo intoodii badan weli ay is haysato.
Inkastoo ay
Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa muddo yar gudahooda in deegaanada Puntland ay ka dhacdo doorasho baarlamaani oo ay u tartami doonaan musharaxiin dhowr ah, waxuuna mudane Cali Xaaji Warsame uu ka mid yahay musharaxiinta xilkaasi u tartami doonta. Mawlid Warsame Kulane, Somsat TV.